Haddii aad raadinaysay jago iiba oo ku taalla xaafad dhisan, jagadan ayaa diyaar ku ah, qiimaheeduna uu jaban yahay. Cabirkeedu waa 18 iyo 24. Waxay ku taalla xaafadda Hodan Hills, laamigana wax yar ayaa ka xiga. Waynu eegi doonaa, muuqaalkan ayaynu ku eegi doonaa laamiga intay u jirto iyo goobtay ku taallo. Laakiin dhulkan, macmil, haddii aan kuu faahfaahiyo, dhulkani waa dhul weyn. Xaafadda Hodan Hills buu ku yaalaa. Halkaas laamigiibaa ku yaala uu gaarigaasi maraya, amba halkaa fooqa shadiisa laamigiibaa maraya ama baskiibaa maraya. Waad arkaysaa goobtan viewga quruxda badan ayuu dhulkani ku yaala, maasha Allah. Waana dhul adag oo lafa weeyaan. Macmiil, jagadan haddii aad u baahan tahay inaad laba guri ka dhisto, laba guri oo midkiiba 9 iyo 24 yahay ayaad ka dhisi kartaa, oo min shan qol ka kooban yahay iyo saddex suuli ayaad ka dhisan kartaa. Sidoo kale guri weyn oo bangala ayaad ka dhisan kartaa oo dhowr gaarigal leh, ilaa lix qol, toddoba qol kuu noqonaya ayaad ka dhisan kartaa goobtan. Macmiil, dhulkani faa'iido labadaba, inaad guryo aad karaysa aad u dhisato iyo inaad guri weyn oo aad degta aad ka dhisato, labadaba wuu ku noqonaya. Macmiil, weliba dhulkani wuxuu ku yaalaa balooga labaad ee laamiga. Qiimaha laga bilaabayna waa qiimahan shaashada saaran. Xaafadda Hodan Hills waa xaafadaha loogu jecel yahay, waana xaafad aad u dhismaysa oo koraysa oo meel fiican ku taala. Marka loo eego dhulkeedu waa dhul qurux badan oo buuraleeya oo aad u adag weeyaan, oo dhulalka aan inta badan dildilaacayo waxyaabaha keenin. Laba dhinac bay leedahay, dhinac jilicsan iyo dhinac adag bay leedahay. Halkani waa dhinacii adkayd ee dhagaxa ahayd ee dhinaca buurta xigtay weeyaan. Macaamiisheeda qaaliga, waxaanu diyahaynaa dhulkan iyo dhulal kale oo ku yaala isla halkan. Waxaad nagala soo xidhi kartaa nambaraanta shaashada saaran. Saaxiibayaal, mahadsanideen.